Waxaa jirtay gabar saxaabiyad ah oo waagii rasuulka sal noolayd, cahdigaasay noolayd, annagoo kaley ahayd. Adduunyadeydii xisaabsan jirtay, carabka ilaawi jirtay, carabkeeda ma aanay xisaabin jirin. Waa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sheegay gabar salaadeeda waa tan, maasha allah, soonkeeda, qiyaamkeeda ama sadaqadeeda way ku fiican tahay intoo dhan, laakiin waxay ilowday carabkeedii. Waxaa la yidhi carabkii bay jaarkeeda ku dhibtaa. Cillad kale male gabadha, waa deeqsiyad, waa qaanitad, waa xaafidad salaadii, soonkii waa kaas ah, laakiin intoo dhan ha qabatee carabkeeda lagama nabadgalo, jaarkeedu kama nabadgalaan. Marba haddii carabkii gabadhay laga nabadgeli waayo, muxuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa. Waa goorma laakiin? Hadday sidaa ku dhimato, hadday sidaa ku dhimato, hiya fi nnaar. Maxaa yeelay afcaashan carabka oo aan dadka laga nabadgelinin, oo carabkaagoo laga nabadgeli waayo, wuxuu ku dhexashiinayaa xaggee? Cadaabka. Hiya fi nnaar. Mid kaloo soonkeedii salaadeeda iska gelabgelab ah, laakiin waajibaadkii gudata, laakiin carabkeeda dadku ka nabadgalaan, muxuu yidhi? Hiya.